Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taamaba waa idin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu insha Allah ugu jawaabi doono haweeney ama gabadh Soomaaliyeed oo clipkii ka horreeyey comment ay soo bixinaysay runtii ay u ekaatay inay markaas ay mutaysato, islamarkaana aynu uga jawaabno, clip ahaan aynu u soo samayno, si bulshadana aynu ugu iftiimino mararka qaar waxyaabo dhaca inay jiraan. Clipkaas waxa uu ka hadlayay dadka wanwanaagsan calaamadaha iyo astaamaha lagu garto. Qodob ka mida ayaa ku jiray, isagoo clipkaa hore inagaga imanayay dhinaca diinteenna macaana Islaamka oo xadiiskii Rasuulka aynu soo qaadanaynin, ayaa waxaa ku jiray afshu salaam, salaantoo la faafiyo. Dadka ugu wan wanaagsan ee dunida islaaxiya ee fiicnaysiiya ee gacaltooyada iyo jacaylka iyo muxubada ummadda ku dhex abuuraa inay yihiin dadka dadka salaama ee xidhiidhiya. Sidaa laajigeed, haweeney Soomaaliyeed oo ku xidhan kanaalkeenan baa qoraal ay soo qoraysay commentiyadii mar dhaweytaysha aan ku dhuftay baa waxaa ka mid ahaa inay tiri: "Aniga ayaa waxaan ahaabay," tiri, "qof wanaagsan oo dadka xidhiidhiya oo markaas inaan salaamo oo bariidiyo oo qof kasta halkiisa marka aan ku gacan qaada ayaan isku dayi jiray," bay tiri. "Arrintaas waxaa iga soo gaadhay," bay tiri, "waxyeello iyo dhaawac dhinaca qalbiga, kadib markii aan kala kulmay," bay tiri, "bahdilaan iyo in lay hoosaysiiyo ama in la yaso." Sida qoraalkeeda runtii ka muuqatay, waxay tilmaamaysaa in dadka marka ay xidhiidhiso loo arkayo qof markaas liita ama daciifa oo markaa aan runtii mudnayn ama aan munaasib ahayn. Haweeneydaas intaynaan qisadeeda jawaabta dabcan clipkan aynaan u gudagelin ayaa waxaynu doonaynaa inaynu mid ku lamaanaysiino. Waxaa jiri jiray cahdiyadiina soo dhaafay nin welfare man ahaa, waa dadka inta badan ixsaanka sameeya. Markaa meel waxa uu taagnaa biyo ay fadhiistaan oo sida markaa dabcan qisadu ay tilmaamayso baadiyaa. Markaa ninkaasu waxa uu arkay dibqalooc, waa xayawaan runtii aada u dhib badan ama oo runtii xayawaanka wax qaniine ee weliba suntiisu ay tahay toxinka, oo biyo kusii dhacaya. Markaa biyahaas ayuu doonay inuu ka badbaadiyo. Wuu soo qabtay. Markii uu gacanta saa ugu qabtay buu qaniinay. Kadib gacantii ayuu dib ugala soo booday. Gacantii ayaa kaarto xanuuntay, sababtoo ah xayawaankaas waa xayawaan qaniyadiisu ay aada u kulushay. Sunta runtii uu qofka kusii taayaana waa toxic. Dadka qaar ayaaba halis u gala oo noloshoodu marka ay khatar gashaa haddii uu qaniino. Kadib markii uu ka cararay, markuu qaniinay wuu cararay, biyihii ayuu dib ugu dhacay. Haddana waxa uu sameeyey ninkii gacantii isagoo markaa xidhay ayaa uu ka daba cararay oo wuxuu doonay haddana inuu ka soo badbaadiyo. Isla markii labaadna waa uu qaniinay. Markuu qaniinay ayuu sii daayey oo markaas uu gacantii ka arkay iyo xanuunkii xamili waayey. Haddana markuu dhulka dhigay dibqaloocii wuu cararo, biyihii buu ku dhacay. Markii saddexaad ayuu haddana badbaadiyey oo runtii uu ku guulaystay inuu badbaadiyo. Isagoo markaa hawshii ku guda jira oo weli aan ku guulaysan ayaa nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: "War miyaanad caadi ahayn? Saad wax u wadaa? Bahalkan ku dhibaataynaya ee markasta ku qaniinaya maxaad uga jeedaa?" buu yidhi. Wuxuu markaa ugu jawaabay: "Aniga dabeeca natureka Ilaahay ii abuuray baa waxay tahay," buu yidhi, "inaan u naxariisto dad iyo xayawaan iyo xoolo, cid kastaba inaan u naxariisto oo aan hadday dhibaataysan yihiin aan badbaadsho. Dibqaloocana dabeecaddiisaa waxay tahay inuu qaniino wixii markaa taabta. Markaa labadeeda dabeecadood unbaa sidanehe, isna ma qaldana, anna ma qaldani," buu yidhi. Taasi waxaa dabcan halkaa ay noo iftiiminaysaa in dadka markaa cilmiga psychologyga la baranayo laba qaybood baa loo kala saaraa. Dad waxaa la yidhahdaa narrow minded people, dadna waxaa la yidhaahdaa wide minded people. Dadka qaar maskaxda Ilaahay siiyey ama qayb ahaan maskaxda ay u shaqaynayso ayaa waxay tahay qayb aada u daciif, aada u liidata ayaad moodaa mararka qaar dadka inay u hadla, yacnihii marka la ibni aadanka qaabka maskaxdooda u shaqayso si aada u dhuuban ayay u shaqaynaysaa, ama runtii meeshay wax ka arkayaan iyo siday wax u arkayaan. Dadka qaarna waa qaar aada u caqli badan oo meel fog Ka arkaya inta badanna waa dadka la yidhaahdo adduunyada dusheeda, waa dadka mulkiya ama qaabkan ay u kala socoto sharciyada dejiya ee nolosha gebigeedaba salka u dhiga. Markaa walaashan waxaynu tilmaamaynaa, aynu runtii aynu doonaynaa halkan inaynu uga sheegno, dadka dabeeca aada leedahay ugama tanaasuli kartid niyadjab kugu soo habsada ama qofka oo markaa adiga kuu arka inaad markaas aad tahay qof daciifa ama hooseeya. Tad gudbinaysaa waa inner character, waa dabeecadda gudaha kugu jirta adiga. Midda labaad aynu doonayno walaashan inaynu xasuusino waxay noqon doontaa, waxaa jirta malaayiin qof oo sameynaya wanaag, isla markaa bulshada doonaya inay fiicnaysiiyaan, ha noqoto daryeel caafimaad iyaga oo wada, ha noqoto iyagoo qisooyin markaa ummadda wax u taraya ama gudbinaya oo dhugmantiyo fiican meelo fiican kala soo baxaya inay naftooda ku waayaan. Dad aada u wanaagsan oo faa'iidooyin fara badan bulshada dhexdeeda u lahaa ayaa wanaagga ay sameynayaan sharaftooda iyo naftooda iyo maalkooda intuba ay halis ku galaan ama kuma waayaan. Arrintaa dabcan inaad aada u xasuusnaato waa muhim. Ilaa naftu ay kaa baxayso qofka wanaagga aad samaynayso, weliba inaku waxaynu nahay dad muslina oo inay wanaagga isfaraan iyo wanaagga inay sameeyaan ay waajibba ku tahay. Sida rasuulkeenu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu tilmaamaya, wuxuu lahaa: ummadihii la soo saaray oo dhan ummadayda ayaa ugu khayr badan. Su-aashaa markii la weydiiyey sababta ay ugu khayr badnaadeena, waa ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Arrintaa laajigeed waxaynu walaasheen ku boorinaynaa inay wanaaggaas sii wado, salaanta, xidhiidhka. Isla markaa dadku labay u kala baxayaan: dad aad ku jeclaysta oo wanaaggaaga weligoodii allahooda aan ilaawin, intaad nooshahayna kuu qira oo runtii yidhaahda qofkaa hebel yaa iga dhiga oo sa u fiican tahay, wanaaggaagana sheega, kuguna tayda oo ku yimitaydgareeya inaad saasoo kale ay noqdaan. Kuwana waxay ku xusi doonaan maalintaad dhimato ama lagu waayo ayay wanaaggaaga aada u sheegsheegi doonaa, xataa kuwa xumi. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.